Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay. Annaga waxaan safar uga nimid magaalada Beledweyne. Sida naloo soo dhoweeyey iyo farxadda iyo raaraynta ka muuqata dadka reer Maxaaseed, degmada Maxaas, waa uga mahad celinaynaa. Mahad celinta haddaan intaa uga gudbo, sida horeba loo sheegay, halkan waxaa iman doona madaxweynaha Soomaaliya, isagoo u iman doona dabcan problemka hadda Soomaaliya ka jira, ama ha noqdo dabcan midka cadowga, ama ha noqdo mid siyaasadeed, ama siday doonto ha noqote, inuu xallilo oo xal u helo inuu u iman doonana waa filayaa. Taa haddaan intaa uga gudbo, maanta iyo maalin ka horraysa iyo maalin kasta waxa ay si gaara xusid ugu mudan yihiin dadka degmada Maxaas. Mar kasta hadday ahayd marxaladdii colaadda oo xabadda la ridayay ahayd, iyo hadday tahay marxalad siyaasadeed, iyo hadday tahay marxalad kastoo timaadda, waxay ka duwan yihiin degmooyinka kale. Markaad eegto, runtii aaday uga duwan yihiin. Waa dad aad organisation, one organisation u ah oo isugu duwan, oo aad mooddo inay ka abaabulan yihiin degmooyinka kale ee gobolka ama gobollada aan idhaahde, sorry. Waxaan rabaa marka, beri baa waxaa la yidhi, gabarh baa waxay tiri, "Waxaan doonayaa inaan noqdo gabadha ugu wanaagsan mujtamaca." Waana berigii wax waliba hadli jireen, berigii wax waliba hadli jireen waay sida la sheegay. Nin odayaha wuxuu ku yidhi, "Haddaad doonayso gabadha wakhtiga ugu wacan inaad noqoto, waxaa lagaa doonayaa 10 mir, 10 xabbo oo tin libaax ah, gasta libaaxa madaxa kaga taal, inaad 10 xabbo ka keento." Gabadhii waxay samaysay, libaaxii bay neef ariya isagoo bannaanka taagan ay u tuurtay. Inta qaatuu la dhaqaaqay. Maalinta dambe waa u tuurtay, meeshiisuu ku laystay. Maalinta dambe waa u tuurtay, ilaa ay timihiisa saa gacanta ku tiraahdo. Wuu u taagnaa ilaa ay maalin dambe sidaa inta u socdo xabadba maalin ay ka goosato. Markay malaha xero ariya ku dhammaysay ayaa 10kii xabboo timaha ay ka goosatay libaaxii. Taasi waxay ku tusaysaa wax kastoo la wada yeesho, wax kastoo la wada yeesho, yacnii in la wada difaacan karayo ayay taas ku tusanaysaa. Ama waxay ku tusinaysaa haddii qof kastoo aadamiya ama mujtamac kastoo meel ku nool waxa ay tabayaan ama konseenka ay qabaan haddii laga bi'iyo, adeegga bulsho inuu diyaar ka yahay. Waxaan u jeedaa marka dadka statekan ku nool ama labadan gobol ku nool, duruufo badanoo ku hareeraysani waa jiraan. Ma dhicin intii aan joogay berigii hore aan gobolkaa Hiiraan joogay hal mashruuc oo la taaban karayo, saa loo taaban karayo oo la tuuji karayo, oo ama ha noqoto lacagaha deymanka ah ee Soomaaliya la siinayo, mashaariicda la siinayo, ama kuwa deeqaha ah ha noqotee, may dhicin. Waxaad og tihiin in la dhagax dhigay garoon degmada Maxaaseed, in garoon laga dhagax dhigay. Waxaad og tihiin inuusan dhismina garoonkii meesha u weecdayna. Dee duul igama dhiga yidhida, adinkuba waad maqasheen, waad ogtihiin meesha garoonkii aaday.
Mar haddaan wax loo siman yahay aysan jirin, dama dhici doonto in raalli la wada ahaadaana ma dhici doonto. Soomaaliya waa cadad laysku daray, siyaasadduna waa cadad laysku daray, dalka Soomaaliyana waa degmooyin iyo gobollo. Dowladnimada dadka inay ka dhexayso ayaa lagu wada ilaashan karaa. Waxa qof leeyahay qof ilaalin kartaa uma jirto. Waxa badan ee qaldan ee dalkan ka qaldan Ilaahay baa sixi kara, laakiin aragti saliimaha lagu sixi karaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dadka ku nool degmada Maxaaseed. Waxaanan u ballan qaadi doonaa haddii Alla idmo inaanan dayici doonin inta tabartaydu la eg tahay. Waa igu ballan Ilaahay inaanan meel cidlaa uga dhaqaaqin. Waa igu ballan Ilaahay inta aragtidaydu la eg tahay masiirkooda inaan ku dagaalamo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.